Koox ka tirsan howlwadeenada shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction Company ayaa ku howlan fulinta dhismaha guri cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, kaasi oo laga dhisayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mustaqbalka dhow, shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction Company ayaa gurigan oo sida aad aragtaan aasaaskiisa la wado, yacni biyaanateerkiisa, waxa ay ka soo saari doontaa insha Allah 5 qol, 2 musqulood, kushiinka cunnada, barando iyo barxad. Sida idiin muuqato, gurigan ayaa badankiisa ahaan doona guryaha dhagaxa laga dhiso, waxaana rajada ay tahay in uu taagnaado wax ka badan 3 qarni, isaga oo rinjiyeen iyo boorqaad mooye aan wax kale u baahan. Haddii ay rajadaada tahay inaad dhisato gurigan mid la mid ah iyo mid ka duwanba, la xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction Company.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay wax baray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.